Maantana macal ciidankii la laayay Habar Jeclay noqdeen. Ya salaadiintii jidgooyada loo gashay, ilaalidii ilaalinaysay, afartii nin ee ka dhintay ciidanka qaranka, ya afartiba waa Habar Jeclo, waa saddex solomadow ah iyo nin reer Daahiro weeye. Ilmaada su'aal baan isweydiiyey: xabad inay nagu dhacdo aan meel walba ku dhimanno, nima dhaktarraa noo qoray annaga? Ya mid kale waxaan isweydiinayaa, askariga Habar Jecle cadda gudo ilaalinaya muxuu? Astaqfirullah, wallahi waa yaabana. Ciidankii berigii lagu laayay Gacan Libaax, dib ugu noqo, badankooda Habar Jeclay ahaa. Kuwan galbeed ku dhintay waa Habar Jeclo, jiidda hore kuwii ku dhintay waa Habar Jeclo, maxaabiista Habar Jeclay badan yihiin. Garan maayo ma dhaktarba annaga noo qoray, wallahi anu garan maayo. Midda kale, salaadiintii intay Boora ma tageen, macalitoolkood baa la fuulay, wataa calankii baa laga soo rogaya. Hoteelka calanka laga soo rogaya mataqaanaa? Waa Hotel Race, waa hoteelka ay ku shirayaan ee iminka war-saxaafadeedka ka qabanayeen baa yaa saa loogu soo ururay, calankiina laga rogaya. Horta su-aashu waxay noqonaysaa, war dadkii shalay mudaharaadka ku dhintay iyo askarta maanta la laayayba ma buug darti bay u dhinteen? Dadka maxaan u sheegnaa? Ya waxaan kala arkaya muuqaalka laygii dheh oo ii sheergaray meel fogaarsii. Waxaan kaloo arkaya la yahay mataqaanaa, salaadinteedii maanta way hadleen oo waxay yidhaahdeen saddex qodob bay soo saareen in xafladdii Xeer Ciise la hakiyo.
Halkan saddex qodob baanu ka sii daynaynaa. Saddexdaa qodob waxa weeyaan: kow waa hakin arrinta Saylac ka socota in la hakiyo.
Arrintaas adan waa arrin wanaagsan weeyaan, laakiinse sheekada imika Xeer Ciise way ka tagtay. Ya markii hore xeerka Ciise laga joojiye, ya laakiinse iminka dhimasho iyo dhaawac iyo balaayaa taalla. Qolyahan mudaharaadayana waxay ku dhawaaqayaan xitaa Xeer Ciise haddii la joojiyo waxa joojimaya inay ku soo celcelinaya.
Hadduu xataa xeer Ciise u ogolaado, ayaanaan yeelin.
Maxaa imika in madareexada maxaa xala? Maxaa arkay Saylici oo isaguna Xeer Ciise la joojiyay.
Waxaan madaxweyne kuu soo jeedinayaa adiga xukuumaddaadaba, maadaama meyd fara badan inoo yaallo, dhaawac badan inoo yaallo, dee dhaqankeena suuban baaba dhiga reer la aroosayo oo aroosa iyaaba hadday geeri dhacdo ixtiraamo jaarka oo joojiya. Marka inay maanta geerino meydna inoo yaallo, dhaawac badan inoo yaallo, meesha dhan kalena laga dabaaldego, sharafteenna quruxdeena maaha.
Waxaa kaloo la yaabana mataqaanaa in maadaraya 28 wasiir ayaa Cabdiraxmaan Cire magacaabay. Golihii wasiirada dowladdii Muuse shan wasiir oo saa'idu ku daray iyo afar waxaa garan maaye. Waa waxa wasiir halkaa jooga ma maqashida xeradeeda waa ul oo ul la qaata ma laha. Nin keliya intuu reer Boorama tago qanciyo, hadal ku qanciya oo hawshaa naga dhameeya kuma jiro meesha. Halkaa mukeef midho baxay Hargeysa iska wada fadhiya. Hargeysa wasiir uma tiide, ora walaal Boorama tag. Ya mushaharka bilaash kuma qaata $2,000, maxaa kaa qaldan? Ya shaqadka magarasa adigu haddaad tagto dhiba waxba lagaga gelini, ora dadkaa deji oo u caqli celi. Ya iminka xalay madaxweynuhu wuu hadlay, hadalkiis wuxuu soo kordhiyey wuu uga dareeba. Xalay baa niishana waxaa nagu yidhi madaxweynaha waxaa laga sugayey dhowr waxbaa laga sugayey. Kow, inuu raaligeli bixiyo, inuu yidhahdo meesha wixii ka dhacay baan qaadanaya, dembigoodna dusha saarto. Kow, laba, xeer Ciise joojiyo, nafaha meeshaa ku go'ayna magaraysa xaalkooda qaato iyo dembigooda qaato. Haddama garat, laakiinse Ilaahay dhibaatada naga dul qaado, waa halkaa inala soo dul fadhiista. Qaar baa igu lahaa ducada diidsa. Ducada ma diidayo, ducada ma diido, ducada waryaa ma diido, waryaa af Soomaaliga hadduu dabada kaa garanaya dabada igama galo. Ducada ma diido, isaga waxaa laga sugayey inuu xalka xal la yimaado. Halka taabooyinka baa lagu xidhaya Saylac, Saylac Xeer Ciise. Imika su-aasha isweydiinayo ee maskaxdayda saa ugu wareegaysa waxay tahay, waan la yaabanahay, Ilaahay naguma keena balaaba haddii Somaliland maanta burburto, dadka naga dambeeya maxaan u sheegaa? Maxaan u sheegaa? Ma waxaan idhaahdaa berigii Somaliland buuggu naga baabiye idhahdaa miya? Waba taariikh xume. Ya waan yar kaftamaya, inkastoo maanta dhimashadii dhaawac yeelaa kafta aanan wanaagsanayn. Maalin waxaan badhowlan Holland tegey, maalin halkaan ka salaamayaa baa nin annaga oo Habar Jeclaa oo Salimadow ah iyo nin Habar Wanaagsan socday hodheel baan ka cunteyn.
Ninkii Salmada almadaarkaa saaxiibka ahayd bal laf yar halkaa isu taagtay, laftiba uu ku dhiman gaadhay dee. Markaa wuu tufa. Intaas saa u eegay, waxaan ku idhi: "Waryaa saaxib, horta waad baadaal, alxamdulilah. Lacalla haddii taadi maanta ay noqon lahayd, dadka maxaan uu sheegi lahayd? Ninkii weynaa garka iyo gafuurka lahaa ma laf baad dishaan odhan lahayd? War oo dhimashadaada la tag Qorlugud baa ku yidhi. Berigaan walba dhibaato yar ka taagnay garaysa waadaa ka socday. Haddama garata, iminka waxaa laga socdaa, iminka Ilaahay naguma keena Somaliland haddii ay maanta burburto, dadka maxaan u sheegnaa? Somaliland ma bug baa baabiyaanu idhahdaa? Garata, shalayta markaa nagu lahaa mudane madaxweyne iscasil, wadala yaabanay, soo maaha? Madaxweynehi xalay wuu hadlaye, meeshii ma gemiye oo hawshii maynaga xalliyey? Jawaabtu waa may. Xalayto shalay markaa ni madaxweynaha iscasilo, waxa cayluuqee ka dhacaysa waa yaab. Iyagoo war garaabaya kursiga si adag ku soo galay kursiga. War Somaliland iyo kursiga waxa Somaliland baa dooranaya saddexda guddoomiye xisbiya anigu maanta aan leeyahay iyo Somaliland baa wallahi dooranaya. Igu wallaahi, igu wallaahi ah, xilka haddii maanta ay ku waayayaan oo lagaa Somaliland qaado, Somaliland baa qaadanaya. Reerkeeda bari madaxweynaha jiray ama guddoomiye ahaan jiray, Somaliland aqoonta shaa iga muhiimsan. Ya mid kalan dadka doonaya inuu jilciyo. Dadweynaha qaar baa waxay la yaabsan yihiin Samaroon. Xalay buuggii baan akhriyay xalayto. Dadweynaha qaar baa Samaroon la yaabsan oo le waxaasoo dhibaatay magaalada waxay gubayaan, xeer yara meel lagu qoray maxay ugu gubayaan? Midda kale, magaalada way wada degaane, degaan la iskuma haysto. Buugga maxaa ku qoran? Buugga waxaa ku qoran horta magaalooyinka ay degaan Ciise waa la kala saaray. Waxaa loo kala saaray magaalooyin la wada dego iyo magaalooyin gaar iyagu ay degaan. Haddaba magaalooyinkii gaarka ay u degayeen waxay ku soo darsadeen Saylac gaar baanu degnaa bay yidhahdeen. Saylac kaliya maaha, xitaa Maroodi Jeex magaalooyin hoos yimaada bay waxay ku qorteen gaar baanu u degnaa. Waa Maroodi Jeex iyo Ciise xaggaas ka soo galeen. Ya Saylac waan wada degnaa xitaa kuma qornaa, gaar baan u degnaa baa ku qoran. Boontiga ay Samaroon ka xanaaqsanayna waa boontiga, ilaa hadalka meeshiisa loogu tagaa. Ya midda kale, shalay markaan lahaa madaxweynaha iscasilo ee aan u qalqaalinaya ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka u qalqaalinaya inuu kursi ku fadhiisto, miyaan ogaaday in madaxweyne ku-xigeenka xanuunsanayo? Maxilli la xanuunsanaa waa kusidee? Xanuunkaagana dib u yar dhigataaba waa kusidee? Ninkii dhammaan doonayey in cirka kursiga ku wareejiyeyba waa xanuunsanaya, dhaktar u gargaranaya. Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo. Nin adag baa tahay, nin adag baa tahay, raalli ahaada, dembi Ilaahay dembigeena ha dhaafee. Walaalayaalow, arrintii bugu imika ka salbalaaratay. Tusaale ahaan, markaad miyiga u baxdo ama mugdi u baxdo ee dab shidato, dabka maxaa soo eegta? Waxaa soo eeganaya ab cayayaan iyo xamaarata miradii bahalo dhan baa soo eeganayo, halkaasoo kasoo wada jiisanaya. Haddaba waxaan yare ka dhacaya Boorame, cadowgeedii oo dhan baa soo galay. Waxaan arkaya shalayto niman akoona feega soo qata, Habar Wal iska dhigayay oo dhigay soo caayay, saasaan u eega oo wada daarooda waan arkay. Maantaa soo dhigay waxaa Boorame dhibaata kama jirto, kumanaan feeg ay soo galay cadowgeeni. Dee chance baa see chance uga faa'iideeya. Haddaba maxaa nagu sameeya walaalayaal? Madaxweyne iscasil, iscasil, hadalka lama saarnaada, iscasil nadaaf.